Aynu nabadgelyada wada ilaashano. Golaha deegaanka ee caasimadda kala qaybsanno waxaan leeyahay, horena waan uga hadlay caawa, looma baahnayn maanta inay kala qaybsanaataan. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta halkan fadhida, oonu xilligaas oo malaa tahay 9-kii barhkii aanu halkaa kaga hadlayno nabadgelyada waddanka iyo caasimaddaba, haddii Ilaha yidhaahdo. Runtii anugu mar dhoweyto waxaan ka soo baxay shir jaraa'id oo kaga hadlayay nabadgelyada caasimadda iyo waddankaba, oo muxuu ahaye aan cuqaal u soo xidhay shir ay ku jireen oo ay ka hadlayeen. Mar labaadkiina waa aniga halkan fadhiya. Waxaa soo dadaala waxaan u samaynaynaa waa qarankeenna si aynu u ilaashan lahayn, nabadgelyada u ilaashan lahayn ayaa halkaa aan u fadhinaa xilligaas. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay heegan u ahaada nabadgelyada, iyadoo bishii 18 Mayna ay 5 habeen meelahaas ay ka hadhan yihiin, waqti xasaasi aynu ku jirno, cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna uu badan yahay. Waxaan leeyahay sakiirow kabiir, walaa madax dhaqmeed, walaa xildhibaan, walaa muxuu ahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddeennu aynu gacmaha isqabsanno. Wixii waxay naga xumaynaya aynu dhan uga soo wada jeedno. Kelmadda tidhaahda nabadgelyada ha la ilaaliyo, waxaan ogahay ilaa tan iyo dhowr iyo 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyaday ilaalinayeen, diyaar u ahaayeen, iminkana diyaar u yihiin. Waxaa la yidhi haddii ay nabadgelyadu dhimato, qofkaa ku xigo qofkaa dhimanaya. Waxaa la ilaalinayaa waa nabadda. Markaa nabaddu hadday dhimato, dadkana wuu dhimanayaa. Aynu nabadgelyada wada ilaashanno. Golaha deegaanka ee caasimadda kala qaybsanno waxaan leeyahay, horena waan uga hadlay caawa, looma baahnayn maanta inay kala qaybsanaataan, inay isku dubnaataan bay ahayd. Inaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah magaalo madaxdii qaranka inaan nabaddeeda ka shaqaysaan bay ahayd. Inaa maxay toy 10-ka degme ee caasimadda calaamada geystaan bay ahayd, dadka isku tashaan bay ahayd, dadka u talisaan bay ahayd, nabadooda ka shaqaysaan bay ahayd. Inaa halkan fadhidaan iyo halkaa fadhidaan midna may ahayn. Iyadoo isaa tayana waxaanu idiin aqoonsannahay inaad tihiin xildhibaanadii caasimadda Hargeysa dhan kastoo aad joogtaanba. Runtii maayirkana dee muddo badan buu soo shaqeynay, waa kii sida wanaagsan ee quruxda badan u yidhi waan iska casilay xilkii, maalin ku darsan maayo. Ilmaadareyaal, qaran bayna deeqa. Annaguna haddaanu dhaqan nahay waxaanu diyaar u nahay inaanu nabadgelyada ka shaqayno. Mar walbana waanu ka shaqaynaa, xukuumaddana waa la shaqaynaa, waana la shaqaynaynaa. Weliba xukuumadda si xoog laanu la shaqaynaynaa. Tacab badan baa aanu soo gelinay haddaanu nahay madax dhaqmeedka. Suldaan Tuulo dowlad yaqaanabaasna halkan agteeda fadhiyo oo ragga ugu horreeya ah.
Golayaashu xaq iyagaa doorta, ayagaa guddoomiyaashooda doorta, ayagaa waxooda doorta. Loo ceebi nagu ah inay rag yidhaahdaan haddaanu reer hebel lahay madax dhaqameedka reer hebel waanu joojinay madax dhaqameedkoodii. Maanta meeyer ummad ku wada hadasha ma yihi iyo saxaafadda iyo ummadda halkan ay daawan doontaba. Kolley dadka miidiyaha ku badan ma yihi, anigu miidiyaha aad baan u nacabahay. Laakiin caawa waxa weeye waxa halkan na keenay wax kale maaha, waa kelmadaha dhiifta ah. Hargeysa laba maayar bay yeelanaysaa iyo waxyaa hadalla kicina oo ama madax dhaqameedkii ka soo baxaya ama golihii deegaanka oo dadkii ka soo dhex baxaya. Ta ugu muhiimsanaynu ka hadlaynaa waa taa. Qodobka labaadee jira, hadallada badanee madax dhaqameedkeennii ka dhacdhacayaana ceeb bay nagu tahay. Waxaan soo jeedinayaa arrintaas waa wax horu soo dhacay. Madaxweyneynu kala doorannaynu doorannay oo mid bay noo soo baxo kiin baynu qaadanay. Maanta meeyer ummad ku wada hadasha ma yihi. Waynu ognay Muqdisho waxa ka socda, waynu ognay hareeraheenna waxa ka socda. Runtii waa layna caayayaa yaynaan dalku waxaynu rajeynayna markaynu aqoonsigii iyo midnimo aynuu gudubno. Laakiin waxa weeye haddii aynu qaybsanaan iyo qolo iyo wax yaroo caantayn aynu ka hadallo dad walaalo ahoo qoysa ama magaalo hal magaalo wada ah, ceeb bay nagu tahay. Marka waxaan uga digayaa madax dhaqameedka inaynu ku dhex milanno. Golayaashu xaq iyagaa doorta, ayagaa guddoomiyaashooda doorta, ayagaa waxooda doorta. Laakiin inaynu inagu ku dhex milno iyagu kambeynkiina dhex keenaan inagoon codaynaynin, ceeb bay nagu tahay. Arrinta labaad ee kalen doonayo oo madax dhaqameedka ceeb bay ku tahay inay yidhaahdaan madaxweyne yaal meelo kale jooga baynu u ololeynaynaa, ayaanu ololeynaynaa. Waxaa kaloo ceeb inagu ah inay rag yidhaahdaan haddaanu reer hebel lahay madax dhaqameedka reer hebel waanu joojinay madax dhaqameedkoodii.
Marka taasuna ceeb bay nagu tahay. Waxaa laga hadlayo baan u malanaya arrintii casuumadda Wabar. Hadal baan maqlayay rag salaadiina iyo waxaasay wareejinayeen oo ay leeyihiin reer hebel baanu joojinay wada xidhiidhkoodii, walaal baynu nahay, isku mid baynu nahay. Cidda Suldaan Wabar casuuntayna waajib bay gudatay oo inagu xaq inoogu lahaa, waa walaalkeenoo inaga maqnaa oo inoo yimid, waa tiir nabadda u soo kordhay, waa arrin aynu ku faanayna. Runtii aanu Burcaan joogay aad baan ugu farxay markaan arkay suldaankeenii oo inoo yimid. Waanaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo dhammaan jamhuuriyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa weeye waan soo dhaweynaynaa, waxaanaynu ugu baaqaynaa annaguna haddaanu nahay bahdii dhaqanka, gaar ahaan xaggan Subeer Awal, inaanu casuuno Suldaan Wabar iyo salaadiinta Garxajis iyo wixii kale salaadiinta Somaliland aanu u yeedhi karnaba. Waana runtii arrinaynu horu samaynay, ugaaskeenna horu soo dhaweynay, asna xaq buu inagu leeyahy. Tallaabo kastoo midnimo iyo wanaag inoo kordhinaysana waa inaynu inaguna isdhinac taagno weeyaan. Ma aha inaynu si kale u aragno. Qofka wax wanaagsan, salaadiinta qayb ka mid hadday wax wanaagsan samayso, inta kale oo dhan bay matashaa. Hadday qof waxan ay sameeyaanna nafahooda ka timid. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Shaqeynaa cidda la doorto iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Nimada Hargeysa gacanta maanta gacanteena kuma jirtee, gacanteenna waxay ku jirtaa maalinta mudanayaasha loo footeynayo. Shirka iyagana halkan isugu nimi wuxuu daaran yahay marka hore laba qodob. Qodob waxa weeyaan golaha deegaanka, qodobna waxa weeyaan arrinta 18 May iyo nabadgelyada. Waxaan leeyahay golaha deegaanka qolada ka hadlaysee Habara Waleele, haddii maanta aanu yeelan weyno waa lagu kala tegayaa. Maayarnimada Hargeysa gacanta maanta gacanteenna kuma jirtee, gacanteenna waxay ku jirtaa maalinta mudanayaasha loo footeynayo ee la kala reebayo. Haddaynu rabno inaynu maayarnimada Hargeysa gacanta ku hayno, mudanayaasha aynu soo saarnay golaha deegaanka aynu talo ka yeelanno, codkii waynu haynaa, aan aqlabiyadda dee golaha yeelanno. Taa haddaynu weyno, mar kasta caasimadaha Somaliland sidii golayaasha deegaanka looga doortay, maalin kasta maayarada waxaa qaadanaya cidda aqlabiyadda golaha deegaanka yeelata. Burco markii golaha deegaanka la bilaabay, Habar Jeclaa maayarka ahayd, aqlabiyadda Habar Yunis baa yeelatay, meeyar Habar Yunisay ku doorteen. Wareeggii dambe Habar Jeclaa aqlabiyadda yeelatay, maayar Habar Jeclaa lagu doortay. Iminka golaha deegaankay joogana Baha Magaada aqlabiyadda yeesho, maayar baa lagu doortay. Sidaas si leeg Ceerigaabo mar kasta cidda aqlabiyadda golaha deegaanka leba ayaa dee maayarka. Halkanna 17-kaas golaha deegaanka ayay doorashadu u taallaa. Cidday ridayaanna ayagu sharcigu siiyey, cidday saarayaanna ayagu sharcigu siiyey. Waxaa laynooga baahnaa de haddaynu nahay maxay ahayd qoomiyad aada u culus dhaqaalaheeda iyo siyaasaddeedaba leh, dee inaynu mudanayaasha kasbanno, ama aynu iibsanno ama aynu af Soomaali kula heshino. Laakiin haddiina la dooran waayo, wax nabadgelyo daraa dhacaysa. Afkii Habarawal lagu yaqaanay maaha, af madaxeedna maaha. Dee anigu marka madaxweyne lagu tartamayo ayaan la yaabaa kuwa yidhaahda haddaanu heli weyne saasanu yeelina. War dimuqraadiyadda waxaynu u qaadanay wixii aynu ku tartanno cidda hesha in lagu hambaliyeeyo, lagu dhiso. Maanta waxaan la shaqeynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ku guuleystay tartankii shalayna. Waxaan la shaqeynaa Muuse Biixi iyo Solteco iyo muxuu ahaayey Muuse Biixi iyo Mooge. Maantana waxaan la shaqeynaa cidda la doorto iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada ee qaranka maanta jooga. Waxaan leeyahay shacabweynaha Habarawale reer Hargeysa, yaan caqligeenna lacayna. Maalinta ay ku habboon tahay in wax la yidhaahdo, maalinaynu ka fiirsanay oo hadalkeenu waxgoynayo oo waxaynu ku hadlaynaana ay wax wen yihiin, annaga ayaa idiin soo gudbin doona. Waxaan leeyahay degdega siyaasadeed aan iska ilaalino. Waxaan leeyahay golaha deegaankana ciddii aad doorataan waxaanu faraynaa inaanay noqonin cid hibashu ku jirto, ee ciddii la doortaa ay isku wado reer Hargeysa oo weliba ay u buriso cidda isle waxbaad tabanaysaan. Iyagana sidaasaan usoo jeedinay, waana laydinla shaqayn doonaa. Cid la caburinayna ma jirto, sidii kuwii horeba loola shaqeeya loola shaqayn doonaa. Haddii cid maanta xilka haysa ay ka tagtana, waxaanu leenahay waa qadar qof kasta intuu joogayo. Maalinta horena bini aadmi kuma keenina, Ilaahay baa ku keenay. Maalinta aad ka tegaysana Ilaahay baa qadaraya. Waxba yaan shicibka lagu xiijinin.
Nin reer waxu qabtaana ma jiree, nin waliba caasimadda unbuu horumarinayaa insha Allah biidnillahi kariim titaalkiisa. Shacweynaha Somaliland waxaan leeyahay, maanta waxaan u taagannahay maalintii 18 May. Waxaa loo baahan yahay inaynu si weyn u xusno. Way ka duwantay 18 Mayda maanta kuwii hore, waayo waxaana maanta waddan aqoonsi caalami adduunyada ka haysta. Markaa shicib iyo dowlad iyo ciidamaba waxaan leeyahay, miyi iyo magaalaba ha ka muuqato taageeradeena 18 May. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, colaad siyaasadeed iyo colaad dhaqan mid cid maanta cid naga dhexayso aanu ognahay ma jirto. Dhaqan iyo siyaasad cid aanu col ku nahay Somaliland oo aanu ognahay maanta ma jirto. Odayaal nabadeed baanu nahay. Subeer Awal ilbaxnimo iyo reer magaalnimo iyo nabad baa lagu yaqaanay iyo horumar. Iyadoon dagaal dhicin baanu rabitaankeenna aynu gaari doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay nabadda aynu ilaashanno. Cid kasta horumarkeedu wuxuu ku jiraa nabadda.
Waxaan la qabaa salaadiinta hore say hadalkaa ay u yidhaahdeen oo ah inaannu nabadda berber taagannahay, qaranka ilaalinayno, nabadgelyada inaynu ilaalino, waayo nabadgelyadu waa noloshii. Waxaa la horreysiiyey amnu waliimaan. Nabad waxay ka horreysaa iimaanka. Waxaan kale oo halka ay taabteene suldaanka la casuumay ee Suldaan Wabar saa loogu dhawaaqay baan ugu dhawaaqayna. Waxaan leenahay annaguna waanu casuumay, waayo waxaa ka horreeyey ugaaska. Ugaaska dee maalin qura lama wada casuumin, reer waliba maalin buu casuumay. Maalintayad haddaanu Subeer Awal nahay waanu casuumaynaa, diyaar baanu nahay, iyo ciddii aanu marti gelinayna kale ee nagala soo qaybgelaysaba annagaa soo dhaweynayna. Taas waa taa. Maayarka iska daayo iyo maayar ku-xigeen waxaa lagu tartamay magaaladan iyo waddankan madaxweynaha. Waxaan halkan hambalyo ugu diray madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi oo markii laga helay hambaliyeeyey. Annaguna de isagaanu taageerayaalkiisii ahay, siduu u hambaliyeeyey baanu ula hambalyeynay. Horta maayarnimada maaha reernimo laguma helayo. 17-ka loobin bay u baahan tahay. Qofku waa inuu loobin sameeyo, la kala xodxodo. Hargeysana waxaanu dagaal ka dhici maayo, qarankaa qaban doonaa ninkii nabadgelyo darro wada. Ciidamada qaranka, booliiska iyo cidda amniga u xil saaran ayaa ammaanka ka mas-uula. Iyagu hadday dayaceen dee halkaas waa mid kale. Kaalaan waxaanu leenahay nabadgelyaanu dadka ugu baaqaynaa. Dadkana waxaan u soo jeedinayaa maanta maalin aynu nabadgelyada dee la walaaqo la yidhahdo 94, 94-kii malaha sheekaa lagu maqlay, dadkaasu garan maayo. Ninkii caruurta ilkaha ku qaatay ayuunbaa garanaya iyo qax iyo dhibaata waxay leedahay iyo hanti burbur iyo naf dhimasho. Maanta sidaa la sheegay waxaynu ku jirnaa maalinteennii qarannimada. Maalinta qarannimadana ummaddu way wada faraxsan yihiin, uma baahna qashqashaad. Dal la ictiraafa baynu nahay. Maanta ayniimeygeeni oo ictiraaf heshay oynu adduunyadana ugu baaqayno inta hadhay inayna ina aqoonsato ayaanu ugu baaqaynaa insha Allah. Aanu ka rajaynayna Ilaahayna aynu ka rajaynaynaa inuu inoo taam yeelo. Marka waxaan leeyahay anigu waan halkan ka soo jeedinaya ragga sheeganaya inay afhayeen u yihiin salaadiinta, inay yihiin beesha hogaamiyayaalkooda. Ummaddu markaad hogaamiye u tahay talaa wax lagu yidhaahdaa. Tala aanaan ogeyn oo aanaan ka qayb gelin ku maal qaybsan mayno, ku hee maal qaybsan mayno. Waxaan ku maal qaybsanaynaa wixii go'aana ee reerku u shiro. Laakiin arrin gola kafuula, nin soo hambaberay oo ka soo kacay sariirtiisa oo yimi miidhiyaha ummadda iyo waxaan leeyahay ku maal qaybsan mayno. Waxaynu ku maal qaybsanaynaa waxaynu ka tashanay ooynu rogrognay oo aynu shilintii qodaxdaba ka dhammayn. Waxaan arrinkayga ku soo gebagabeynayaa waa nabadgelyada.
Waynu aan wada ilaashanno bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi,